Nooc walba oo ciidanka dowladda uu ka kooban yahay oo ka maaragtay ka howlgalkaas ka mid ah, waan ku bogaadinaynaa 100%.
Haajiraan joognay, naagiyaa la kufsanayay, hantigoodiyaa la qaadanay.
Tuug in la dilaa bannaan, in la xayiraa bannaan. Saakii marka ficil weynna waad samaysay.
Leeyahay ciidamadaas ha guulaystaano, horena ha u socdaano, waana mahadsantii.
Waa bulshada ku nool deegaanka Beergidi oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyay howlgalka sifaynta iyo la dagaalanka burcadda hubaysan oo ay ka sameeyeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay bilihii ugu dambeeyeen isbaarooyin tirabeel ah oo lagu dhibaateeyo dadka deegaanka ah iyo weliba kuwa musaafurka ee maraya laamiga dheer ee isku xira gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalkeena Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada deegaanka Beergidi oo soo dhoweeyey howlgalka sifaynta iyo la dagaalanka burcadda hubaysan oo ay ka sameeyeen ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana wax laga xumaada ku tilmaamay in dhulkii sannado ka hor laga xoreeyey khawaarijta, geesiyaal badanna ay u shahiideen, kuwana ay u dhaawacmeen, sidii dadka deegaankan ay xornimo ay ku heli lahaayeen in maanta la dhigto isbaaro lagu dhibaataynayo dadka deegaanka iyo musaafurka maraya jidka dheer ee laamiga isku xira gobollada koonfurta iyo waqooyiga dalkeena, islamarkaana sheegay inay qaaliyoobeen maciishadii deegaanada u dhexeeya degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan isbaarooyinka yaalla awgeed. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii.
Nooc walba oo ciidanka dowladda uu ka kooban yahay oo ka maaragtay ka howlgalkaas ka mid ah, waan ku bogaadinaynaa 100%.
Waa soo dhowaynaynaa hawshaas, waa soo dhowaynaynaa isbaaradan foolxumadan dadka musaafurka ah la dhacaa, xaaladaas waa soo dhowaynaynaa. Dowladda Soomaaliya waa ku taageeraynaa. Meel aan dowlad lahayno waxay tahay male. Dowladda Soomaaliya oo argagixisada iyo la diriraysa, muxuu ahaye, haddii ala isbaarooyinka waa ku soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waana dhiftay isbaaradaano, naagihiyaa la kufsana, dadkiyaa la hantigoodii la dhaca, hortaynaa nagu dhaca. Sharciga islaamkana wuxuu sheegayaa meesha haddii aadan wax ka qaban karin inaad ka haajirto. Haajiraan joognay. Waa dad washiinsiya oo haddii alkood shabaabna aan la diriri karin, dadka ayatiinkoodana aanan ka hadlayn.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed, hawshaad qabateen iyo ficilkaad samayseen ummadda Soomaaliyeed, ciidamada deegaanka reer Beergadiid annagoo ah waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo hambalyo. Intaa dibadeed, inkastoon ka xunnahay oo dadaalkiinnuna uu fiican yahay, saakane adan waxba dilinaha. Tuug in la dilaa bannaan, in la xayiraa bannaan. Saakii marka ficil weynna waad samayseen, waana shabaabku dadka waa dili jiray, laakiin adinku waxba ma dishiin. Markaad wax dishiin way cabsanaan tuugadu, marka inaad dishaanaa la rabaa. Ciidanka sugidda qaranka Soomaaliyeed waa soo dhowaynaynaa. Dalka hadday dad u yihiin tuugada ha ka sifeeyaan, annaguna waa saacidaynaa, waa qadarinaynaa. Noloshiiyay gaasirtay, deeqiiyay gaasirtay, ficilkiiyay gaasirtay, soomaalinimadiyay gaasirtay, in dalkeennii laga cudubilaystay gaasirtay.
Leeyahay ciidamadaas ha guulaystaano, horena ha u socdaano, waana mahadsantii 100%. Isbaarada wax badan wayna dhibeen wallaahiyo, way naga xireen jidkii dhammaan, way xirmay. Maxaa hatee cuntadii oo la gadaayo way xirantay, way yaraatay. Marka 100% way mahadsan yihiin ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay hor u socda, waana mahadsantii 100%. Nabad sugidda haa, maciishada wax badanaa u dhexeeyo, sababtoo ah markii hore inta caadi baabuurta oo wiilasha Soomaaliyeed wadaan way shaqaysan jireen, marka way wanaagsaneed ciishadu, markaas way degsaneeday, laakiin hadda way kacday, saa'iday noqotay.
Aad aad iyo aad u mahadsan yihiin dowladda, waa ku mahadsan yihiin inay isbaarada laga xureeyeen, tuugada ee jidka ay ka qabtaan. Macaashkana waa lagu qaaliyeen, waa karso waynay macaashka, si aad iyo aad lagu qaaliyeen. Aad iyo aad u mahadsan yihiin dowladda, saafurka aad u dhibaateen.
Waxaanu sheegaynaa nimankaas mooryaanta oo meesha jooga oo dadka dhaca ay waddanka kala diriraan, waxaanu sheegaynaa waa ku taageeraynaa. Magaalada Beergadiidaan joognaa, dad mooryaanahoo tuugaahoo washiinsiyahoo dowladda kaa qabanin la aragaa waayahan ku dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed oo waddadaas dheer haydo. Dowladda Soomaaliya maantay Ilaahay wuxuu kallifay inay soo aado dadkaas washiinsiga, ay qabato, ay laaydo, ay ka dhicido. Haddana waxaad sidiin uma jeedno. Waxaan rabnaa dadkii aan waddankan ku naqino dadka ku dhacay horta adigoo laalaadina inaad keentiin oo soo dilo 90% Saasaan idin leenahay, waa idinku taageeraynaa. Argagixisana lama aysan diririn, Tuugo waayo dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed oo daalan waddanka ku dhaco. Dadkaas waa idinku taageeraynaa inaad aad soo qabatiin, dishiin, aad xaraydiin. Saasaan magaalada Beergadiid haddaan joogna idinku taageeraynaa.
Boqol waxaan u aragnaa aad aad ayuu u mahadsan yahay ciidamada nabad sugidda, kuwa dowladda waxaa shaqada keenay dhammaan jidka dadka sifeyna. Waxaan u hambalgeynaynaa, aad ayuu hambalyeynaynaa. Waxaan rabnaa shaqada inay si fiican u wadaan u socoto oo laga caajisin. Waxa waa anaguna waa garab taagannahay. Waxaan rabnaa in aad loo qabto ilaah duu ilaah yidhaa oo dhabajiifka la baabiyo, la laayo, la dilo. Waxaan rabnaa hubka laga qaado oo midkii la qabto meesha lagu rido Jilacow. Aad ayaa u rabnaa oo duu ilaah yidhaa insha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Matabaan.